Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyadoona kulanka maanta uu shir guddoominayey Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu weheliyo Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ajendaha kulanku waxa uu ahaa akhrinta saddexaad ee xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo akhrinta labaad ee xeerka doorashooyinka qaranka. Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa cod aqlabiyad leh haa waxa ay ugu codeeyeen xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka, sida uu ku dhawaaqay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Kooramka guud 178 buu ahaa. Aamus hal qofa ka aamusay, diiddo ma jirto, 177 ayaa oggolaatay. Sidaa daraaddeed heerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ansax.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa dood adag waxa ay ka keeneen akhrinta labaad ee xeerka doorashooyinka qaranka, waxaana qodobada qaar ay sheegeen in ay su'aalahaasi ay doonayaan in madmadowga ku jira laga bixiyo.
Runtii waa qodob aad u wanaagsan in maaragtay la sheegay inuu musharaxu haysan karin maaragtay dhalasho dal kale, inuu dalka ku noolaa. Qodobkaas aadaan u soo dhaweynaya, waana waxaad moodaa mid aad looga fikiray oo si wanaagsan maaragtay runtii looga soo shaqeeyey. Maaragtay ceeb ayay inagu tahay musharax madaxweyne ama madaxweyne oo jinsiyad dal kale sita. Waxay ka dhigan tahay inuuna ixtiraamin dalkiisa, inuuna sharaf u haysan inuu dalkiisa u noqday maaragtay kaar labaad oo second option u ah.
Ka soo shaqeeyey saddexdii degmo oo tijaabada ahayd oo Puntland laga qabtay, waxaana ku soo saarnay 33 gabdhood. Laakiin markii dambe oo degmooyinka loo gudbo, aniguna aan ka imi, waxaa dhacday in liista furan inta laga dhigay xisbigii dadkiisa qortay, gabdhihii gadaal la geeyay, inaan gabdho soo bixin. Horta marka koowaad, gabdhaha xildhibaanada ah iyo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan farayaa ama kula dardaarmayaa, cidina spoon feeding idiin samayn mayso, odhan mayso gabdhihii ee kan ha loo sameeyo. Gabdh waxay naga horreey waa rag Soomaaliyeed, jeegadaa dambe waxbaa kaga qafilan. Marka waxaan leenahay gabdhuhu waa inay iyagu frontiga yimaadaan.
Senatarada aqalka sare waxay ku og yihiin 54. Kuma jiro gobolkan Banaadir oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya oo wixii laga helo ay qaybsanayso oo qofku qadayso in la qadiyo rab ay jirto. Markii hore baarlamaankii halkan aqalka shacabka 53 oo baasiyaalay, laakiin aqalka sare sooma gaarin 13. 13-kii in laga badsado oo dadku ay iska wada dhex arkaan aan sugayn.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.